Shidaalkii Soomaaliya ceelashiisii u horreysay in lagu dhawaaqi doono wax bila naga xigaan, saddex ceeloo waaweyn oo ka mid ah oo Soomaaliya ay ka mid noqon doonto duwal naft. Haddaba OPEC waa ku biirnay xoogaa yar oo waxay soo tuureen maaragtay oo dadka odayaasha waaweyn oo shidaalka markay meel fadhiistaan shiidnimo laguma hayo, wax yar bay isla markiiba dhowr milyan bay sanadkii hore soo tuureen. Marka waa sheekadii waa marka dowladdu marka waxay ka shaqeynaysaa iyadoo horumarkaas iyo difaacaas lagu jiro oo argagixisadiina dhulkii ugu badnaa laga qabtay, ayaan haddana horumarkii la ogyahay intaasi inay isku fillayn oo dalku dhaqaalo u baahan yahay. Dadkan soo baxay in la isticaabaa la rabaa, dhalinyarada wax baranaysa. Si kalena laguma isticaabi karo canshuur dad laga qaaday iyo waa in khayraadka dalka ku jira laga faa'iidaysto, haddii kalluun yahay iyo hadduu beero yahay iyo hadduu xoolo yahay iyo hadduu shidaal iyo macdan yahay. Dowladdu marka halkaas shidaalka na iyadana way u jihaysatay, shirkado badan oo kale ayaa haddana loo saxiixay. Qatar baa saddex kale ayaguna bilaabi doona sanadkan rajeynayno. Shirkado badan iyo dowlado badan baa hadda daneynaya, laakiin waxaan rajeynaynaa kuwa marka lagu dhawaaqo, kuwa hadda la dul taagan yahay oo la rajeynayo billions of barrel in halkii marba ay ku jirto, halkii ceelba iyo halkii meeloo la istikshaafaba ay ku jiri doonto, la qiyaasayo in 20 bilyan ka badan midkood ay ku jirto. Markaasaa dalku uu maaragtay wax lagu soo kordhiyey. Laakiin sanad walba Al-Shabaab baa meeshii jooga, dowlad goboleed baa qaylisay, laguma jiri karo. Waa in xoogaa waxaas wax ka weyn. Ciidankii Soomaalida ayaa diyaarado dagaal yeelanaya, ayaa dabaabaad yeelanaya. Sababtay tahay waa inuu jiraa tafawuq caskari, laba qof oo isku huba, laba qof oo isku huba maaragtay weligood iskama maaragtay iskama qaalib noqonayaan. Halkaasaa loo dhaqaaqay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan oo nagu bilowday si ka duwan sanadkii hore in uu noqdo caamkii dhaqaale ahaan iyo ummad ahaan iyo maaragtay dowlad ahaanba sanad wax weyn oo macnaha noo samayn doona inuu noqdaa rajeynaynaa. Kelmadda la isku haystay, waxaa la isku haystay mufaawadaadka aniga laba jowlo iyo jowladii u dambeysay, saddexaas baan joogay. Waxaa la diidanaa oo ay diidanaayeen dowladda aan dariska nahay ee waxaan isku haysanay midnimada, kelmadda unity, wuxdada shaqo kuma lihin bay yidhaahdeen, laguma qori karo documentiga. Waxay kaloo yidhaahdeen sharciga caalamiga annagu shaqo kuma lihin, yaa waxba nal kuu qorin, ma ogolin. Kenya laga soo bilaabay iyo labadii jowlo Masar ka dhacday. Saddex, presence baan rabnaa annagu, joogitaan baan rabnaa, tawaajud noocu raba ha noqdo, sidii la rabo ha loo fasirto, laakiin tawaajud baan rabnaa. Ma aha waxaan rabno deked iyo waxaa sheegaysaan iyo ganacsi iyo waxaas, tawaajud baan rabnaa. Marka waxaan intaa sheegaysaan haddaan qabano, dee Muuse Bixi intuu sameeye waaye, ma tii Muusaan haddana duplication copy ka sameynayna, dhinac ka saxiixayna arrintaas. Marka runtii waa dood way dheereed, tii u dambeysay 7 saacadood 8 saacadood bay qaadatay oo bisha 11-keedii Ankara madaxweynaha Turkiguna fadhiyey. Arrintii tawaajudka meesha waa laga tiray, sharciga adduunka waa lagu qoray, midnimada dalka iyo madax banaanidiisa in la ixtiraamo waa lagu qoray. Arrintiina waxaa la yidhi ganacsi waa la ganacsan karaa, waa la wada ganacsan karaa, oo haddaba Jabuuti walaalaheen way wada ganacsadaan, ayaga iyo Kenya way wada ganacsadaan. Ganacsigu ceeb maahan, iyo in wixii aada haysatid dalka dariskaaga aada adigu ka maaragtay kaga faa'iidid, maana isaga keligiis faa'iida maya, adaa kaga faa'iidaya dekedaha iyo waxaas. Arrintaas marka taas ganacsigana waa lagu soo qoray, iyo in wixii detail ah looga warramo shirarka soo socda oo bishan February hadda nagu fool leh, in guddiyo technical inta lasoo sameeyo, guddiyadaas technicalka ay faahfaahiyaan. Intaas keliya miyaan isku haynay? Maya, waxyaalo badan baa jiray. Marka Intii halkaas marka lagu tiiriyey, dee dalkan waxyaalo badan oo aan tabanaynay baa jiray, aan gocanaynay 30kii sano oo lasoo dhaafay, oo faragelino kala duwan leh. Taas waa midda wafdigii Xamar tegey, wafdi kale Addis Ababa u tegey, madaxweynuhuna shalay uu ka laabtay oo daraad galab uu yimid, in laga wada hadlo: war annagu sidii hore ma nihin, indhihii horena lakuma fiirin karo, sidii layskaga kaaya dhex walaaqan jiray oo layskugu kaaya diri jiray layskuma kaaya diri karo. Xagga e amus mid ka daran baa jirtee, waa usoo laabanayaa, ma jirto. Hadda xoogaa waa diirnay, xoogaa wayna soo kartay arrimihii. Arrintaas marka waa tan madaxweynuhu shalayna u joogay, daraad galabna u yimid. Meel fiicanna runtii waa laisla dhigay. Xogta aan ka haya anigu in lays ixtiraamo oo xuduudaha dalka lays ixtiraamo oo faragelinta layska joojiyo oo maaragtay ciddii soo xadgudubtana iyadoo ay jebisay heshiisyadii la wada galay. Arrintan kale technical weeye, guddiyada technicalka loo daayo, lagama wada hadlin wixii aan karayo waxaas. Laakiin waxaa laga wada hadlayay u badnaa waxay ahayd bal jawiga muddo sanadaha colaad lagu jiray, jawiga in la nadiifiyo. Madaxweynaha si loo soo dhaweeyey waad arkayseen. Niman baa sawirro ku mashquulay, ma arkayaan madmuunka booqashada iyo nuxurkeeda. Nimankii mucaaradka saaxiibadeen ahaa oo Xamar joogay u badan waxay ku mashquulsan yihiin sawiradii inay faagaan, madmuunka maaragtay iyo nuxurka iyo muxtawaha booqashada iyo maqaamka lays istaajiyey uma jeedaan. Sawir qoslaya madaxweyne soo saareen, haa maya, mid kale ciidanka badda Etoobiya salaasi, ciidanka badda, ciidankan waa ciidanka, waa kuwana walaalahan Jabuuti baa jooga, ciidanka xaraska waay salaanta bixiya oo Etoobiya madaxweyne kasoo tagaa, iyagaas dharka cadcad baa siiyey, kuwa dharkood buluugaa wata. Marka kalarka dharka aduu shaqo kuma lihid, laakiin meeshaas waxaa muhiima in Addis Ababa oo dhan calankii buluug ahaa laga arkay, in Addis Ababa oo dhan madaxweynaha sawirkiisa laga arkay iyo soo dhaweyntiisa, in si sharfan loo soo dhaweeyey sida madaxda kale oo kale, si ka weyn weliba. Madaxweyne Soomaaliyeed waayadan dambe looma soo dhaweyn sidaas. Marka arrintaas runtii guul bay ahayd, iyadaa muujinaysay inaan maaragtay xaalku sidii hore ahayd oo la isaga yimid meeshii hore. Marka halkaas runtii waxaan rajaynaynaa, annagu dee maanan dooran colaadda dowladaha dariska. Waxaan rabnaa in nabad lagu wada noolaado. Geeska Afrika isagaa iska dhiban, meel maaragtay argagixisa dhibaato ku haysa, wadamadii dagaalaha ka jira, Etoobiya lafteeda waxbaa ka dhex jira, in intaas dhibaato cimilada ay keentay oo maaragtay taqayur almanaakha ay keentaa hana haysata oo abaar iyo maaragtay xoolihii oo dhammaanaya, dhibaatooyinkaas ama la circiiraynaayo mid cusub hadda maba loo hayaba meel inay naga dhammaato oo naga soo gabagaboodana runtii, oo sidii Soomaaliya dowladdeedu ay rabtay ay kusoo dhammaatana guul weyn bay ahayd guud ahaan. Marka halkaas haddaan taas uga baxo, dadka Soomaaliyeed runtii intii lagu jiray arrintan, dadka badankiisa shacabka aragtidiisu way fiicnayd. Waxaa la muujiyey tadaamun xoogan baa la muujiyey, khatartana waa la wada arkay. Way jireen niman siyaasiyiin ah ama maamulada Soomaaliya ka jira qaarkood oo aan sidii la rabay u dhaqmin. Waxbaa laga baran karaa, waxaa laga baran karaa war Soomaalida waxay isku hayso horta hal xaliyo, waxaan in la xaliyo ay ku fiican yihiin. Haddii kale maalin ay maanta ka daran tahay ay oo qaar ka mida uu balaaya jaqayso ayaa kuwa kale ku qoslayaan. Arrintaana hadda arrin gobol yar khusaysa iyo meesha lalahaa waa la bixinayaa Lughaye iyo Zaylac bay ahayd. Lughaye iyo Zaylac weligay maaragtay inaan diyaaradda iyo maabka dhaxarka maahane ma tegin oo dagaalka ugu xooggan aan ku jiro, laakiin waxaan ogahay Lughaye iyo Zaylac waxaa ka dhaca inay Hobyo iyo Muqdisho imaanayaan, inay Boosaaso nabadgelayn, inaysan Kismaayo nabadgelayn. Halkaas ciidan xoogan hadduu usoo fadhiisto inta kale inaysan nabadgelayn baa la ogyahay.
Waajibkaasna iyadoo la gudanayo, haddana dadka Soomaaliyeed isku dareen inay noqdaan waayo.